Hindiyaan tegey. Ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindiya oo Muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee Muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga, bisado iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu uhi: "Niyahow, kaama gadayo." Hindi baa u naxaya Soomaali. Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay, Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha? Bini aadamku markuu iimaanka beelo Soomaali ma aha. Markuu iimaanka beelo Muslim ma aha. Markuu iimaanka beelo bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay ma aha. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiidka Tirmidi soo saaray min xadiidi Kacb bin Maalik, ruuxa marka uu dadaalkiisu noqdo sharaf iyo magac, kursi iyo adduunyo iyo xoolo iyo hanti, diintiisa siduu u baabi'inaya, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisay u baabi'inayso arrinkaas, wuxuu nebigu ku miaaliyey sal alla alay wasalam sidii laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey oo kale. Yeyda ma taqaanaa? Hadduu gaajaysan yahay adhina lagu fasaxo, waxba reebi maayo. Ruuxu mar hadduu dadaalkiisu noqdo kursi fuul, kursigana ilaasho, magac iyo jaah ilaasho, ribix iyo adduunyo hel, intaa hadday noqoto yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayo oo kale buu rasuulku leh salawatu rabbi. Saasoo kale waay, waa di'aab iyo yey weeye, bini aadan ma aha. Bal nabigeennu siduu sheegay sal alla alay wasalam, bini aadamku wuxuu noqon karaa marka dambe markuu bini aadamnimada ka tago, jidhkiisu jidh bini aadan weeye, laakiin qalbigiisu waa qalbi shaytaan. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfata bni Malik, min xadiidi Xudayfa radia allahu tacala canhu arda, Xudayfata bn Yamaan, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: yakuunu bacdii a'imma, gadaashayda waxaa imaan doona madax, laa yahtaduuna bihudaaya, hanuunkaygii kuma socdaan, walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadaydiina ma sunnaysanayaan oo dariiqaygii ma hayaan. Wasayaquumu fiihim rijaal, madaxdaa kharriban dhexdooda waxaa ka kici doona rag. Maxay yihiin? Quluubuhum quluubu shayaaiini fii juhmaani insin, quluubtoodu waa quluub shaytaan, jidhkuna waa jidh bini aadam buu rasuulku yuhi sala allahu calayh waalih wasalam. Jidhku waa jidh bini aadam, jidhku waa jidh Soomaaliyeed. Ninku waa Soomaali, waa Faarax iyo Cali iyo Maxamed, waa ina hebel, waa ree hebel. Masaajidka inuu soo gelayaa dhici karta, inuu soomayo salaadayaa dhici karta, inuu Kacbada aadayo, xajinayo, cumriya cumrada aadayaa dhici karta, laakiin qalbigiisa naxariis darrada iyo diin darrada ku jirtaayo waa qalbi shaytaan. Quluubuhum quluubu shayaaiin. Oo hadduusan qalbigaagu shaytaan ahayn, ma ummaddaasaad baabi'in lahayd ood caafimaadkeeda ku ciyaari lahayd oo cunto dhacday ka ganacsan lahayd oo daawo dhacday u keeni lahayd? Haddii qalbigaaguusan qalbi shaydaan ahayn, wuxuu naxariisa kugu jirto, wuxuun turida kugu jirto. Imisaa isbitaallada yaalla? Bal Hindiya tag, isbitaallada waaweyn ee waddanka ku yaalla markaad dhex marto.
Marmarka qaarkood Soomaalida dhex joogta ee caafimaadka u timid iyo Hindida waddanka u dhalatay ee 1.5 bilyanka ah way isku dhowaanayaan. Way kula taha, waxaad u arkaysaa inay isku dhow yihiin. War ummadda ayaa baabi'iyey? War ummadda ayaa baabi'iyey? Aawase dawladdii ilaalin lahayd? Aaway? Aaway fayadhowrkii? Aaway? Aaway tayadhowrkii? Aaway? Aaway kuwii waxaan ka ilaalin lahaa oo yeydaa iyo xayawaanka iyo duurjoogtaa ka waardayn lahaa? Aaway? Waxaa ka dhici karta qaar ka mida inay ganacsiga qayb ka yihiin. Qaar daroogaa lagu baabi'inayaa. Yaa daroogada ka ganacsada? Ma Yahuud baa inoo timid? Ma Maraykan baa inoo yimid? Ma Yurub cadcad baa inoo timid? Yaa daroogada ka ganacsado ummaddan baabi'iyey dhallinyaradoodii? Yaa caafimaadka ummadda ku ciyaaraya? Kii ilaalin lahaa soo kan kursiga ku dagaalamaya ma aha, ee dhiiggeedii xabadda ku daadinaya ma aha. Kii loo baahnaa inuu ilaaliyo ummaddan iyo sharafteedii iyo caafimaadkeeda iyo diinteeda. Yaa inoo maqan? Ummad ba'day ayaa ku leh, dal ba'ayow yaa ku leh, mujtamac ba'ayow yaa ku leh. Wamaca daalika waxa weeye meelahaan taagtaaganayo fadhiyaan niqaashaynaa. Hebel baa hebel ku duulay, qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulay, hebel baa kursiga ku soo noqonaya, mid baa ka tegey, mid baa fuuli doona. War waynu rogmannay. Maxay tahay waxaan ka niqaashayno? Maxay tahay waxaynu taxliilinayno? Yey baa ina heshay, yey baa ina heshay, xayawaan baa ina helay dhinac walba leh. Haddii aan hawshaasi loo istaagin oo ummaddu ayna u istaagin, meel fog baa laga raadin doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabbad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayo kursigooda say ku sii joogi lahayen ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala, aynu u soo noqonno. Maxaa inoo dan ah?